Adinkuna mugdigaas waxaad ka shidataan iftiin. Kitaabka Qur-aanka ahoo kaleetoon aad iskugu fiicannahay, hal xarafa sida macnaha loo dhigo ma aqaan.
Asagoo aragga naafo ka ah ayuu dunida yimid Sheekh Basiir Cabdulaahi oo ku nool miyiga magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Haddii uu kala dhiman yahay qeybaha uu ka kooban yahay jismigaagu, micnaheedu ma aha inaad wax hiigsi ah ka gaari karin nolosha. Muhiimaduna waa inaad aamintaa qadarta Rabbi. Sheekh Basiira waxa uu ka mid yahay culummada darsiga ka akhrisa masjidka jaamaca, islamarkaana waa macalin dugsi. Sheekh Basiiro mid ka mid ah lixaadka ayuu la-yahay, wuuna indho la-yahay, waxba ma arka sida uu inoo sheegay Sheekh Basiira. Waa uuna ku dhashay indho la-aantan. Hase ahaatee waxa uu aaminsan yahay duruuf kasta ee ku imaada Sheekh Basiira inuu wax qabsan karo. Waxa uu tegay goobo caafimaad oo aada u badan si xal uu ugu helo indho la-aantan haysato. Goobaha caafimaad ee uu tegayna waxaa ka mid ah Dhakhtar Shiina ee magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirtii uu la kulmay ayaa u sheegay in dalka dibaddiisa wax looga qaban karo xaaladiisan caafimaad, gaar ahaan dalka Hindiya. Aabba Sheekh Basiira ma haysta dhaqaale ku filan ee uu kula tacaalo xaaladiisan caafimaad. Muslimiinta muxsiniinta ayuu ka codsaday in laga caawiyo inuu isbitaal u aado dalka Hindiya si xaaladiisa nololeed ay wax iskaga beddesho.
Bismi illah, alxamdu lilah watanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alay wasalam. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdulaahi, waxaana ku magac dheerahay Sheekh Basiiro. Waxaan ku noolahay Gedo. Waxaan ahay indhala'aan, weligeyna macnaha wax maam arkin. Marka waxaa weeye walaalayaalow, indhuhuna waa taqaanaanoo waa qaali. Waxaan u tegay dhaqaatiir badan. Dhammaan dhaqaatiirtii waxay isku raaceen haddaan Hindiya tago in indhahaan macnaha la ii fiiqmi karo. Lacagta aan u baahday aniga iyo khaadimkaygana $25,000 baa laygu qiyaasay. Lacagtaas waan waayey. Waxaan u tegey wariyo oo waxaa layga qaaday warkii adiga lacag waxaa lagu helay $2,000 ah. Marka waxaa weeye 25,000 iyo $2,000 waa kaaf iyo kala dheeri. Marka walaalayaal, baahiduna waa zaa'id, indhuhuna waa qaal, oo waxaad bab ka tihiin markhaati. Isku adduun baan joognaan, laakiin aniga waxaan ku noolahay adduun macnaha mugdi ah. Marka waxaa weeyo adinkuna mugdigaas waxaad ka shidataan iftiin. Kitaabka Qur-aanka ahoo kaleetoon aad iskugu fiicannahay, hal xarafa sida macnaha loo dhigo ma aqaan. Waxaa kaleeto oo i haysato, waxaan leeyahay xaas iyo caruur, mana aqaano. Waxaaba xaqiiqatan waxaan la mid ahay maxbuus oo kale. Maxaa yeelay meesha tan aan fadhiya hadda in la iigu imaado oo laga wado ma ogiya, ma ka kici karo. Taas waa taas. Waxaa marka walaalayaalow, walaalaha Soomaaliyeed oo muslimiinta ah oo muxsiniinta ah, waxaan ka codsanahayaa in lacagtaas laiga bixiyo oo lai damqado oo Ilaahay darti iyo daraaddiis la iga bixiyo. Culays labaad baan qabaa, aniga oo saas ah oo indhoolo ah oo carruurtii aanan waxba dhaamin yaan masuul ahay. Waxaana ahay nin reer baadiye ah. Baadiyihii marka wax allaala waxaan haystay waxaa iga wada qaaday abaartii. Carruurtii kolka meel baadiyahay joogaan, waana waxbarasho la'aan. Arrintaasna waxay nagu haysaa walbahaar aad u tiro badan. Walaalaha muslimiinta oo muxsiniinta ah waxaan ka codsanayaa in guri magaalada la iga dhiso si aan carruurta oogu helo waxbarasho. Marka walaalayaalow, arrintaas la igu tacaawuma insha Allah. Qofkii mu'mina oo muuqaalkayga uu soo gaaro, walaalay ama walaalow, waxaan codsanahayaa inaad muuqaalkan sii faafisaan oo qofkii aanan xoolo bixinaynin muuqaalka kan uu sii faafiyo. Walaalaha waxaysta oo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanahayaa in la ii damqado oo arrimaha kan aad loo fiiriyo oo layska keexil saaro. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Cabdulaahi Macruuf, raadiyaha TV-ga Dalsan, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.